Asalaamu calaykum asdiqaayal jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqadeeni 13aad ee taxanaheeni Black Clover. Fadlan saaxiib, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar si aan u gaarno 12,000 oo subscribers. Weli ma gaarin midaas, goor ma gaari doonaa talo? Haddaa horna la joogtayna like nagu dhiirigeli, aad mahadsan tahay. Sidoo kale intana commentigaga dhiirigelinayo noo yahay. Waa mahadsantahay saaxiib yaal. Haddaba sii gudagalna xalqadeena caawa iyo waxyaabaha dhici doona xalqadeeni 12aad. Aan isxasuusino, dhammaan Black Clover kooxdooda waxaa imaadeen xeebta. Isla mar ahaanta Yaami ayaa imaaday, isagoona darbo ku dhuftay Aasta, kadibna duugay dhammaan dhalinyarada meeshaas ku baashaalaysa, una sheegay in hadeertaan halkan aan loo joogin baashaal. Sidoo kaleentana loo xil saari doono goobta ayaga dagaalka u aadi doonaan ama ay rabaan dhagaxyada inay kasoo qaadaan gabadha lagu magacaabo Niilo. Ayadan waxay ku andacoonaysaa inaysan sixirkeeda marnaba xakameyn karin, laakiin sidoo kaleentana Yaami waxa uu dhahayaa wax walba lagu diro waa in aad sameysaa, sababtoo ah aniga kalsooni nagula qaba ayaa howsha nagula dhiibay, ayagoo ay joogaan kooxyo fara badan. Haddaba waa inaad qabataa wax walbo. Sidoo kalenta Niilo ay ka codsatay hal isbuuc oo tababar ah. Kadibna ayadoo tababar sameynaysa, Asta ayaa u sheegaya in uu isaga garab siin doono. Ayadan diyaar ay u noqonaysaa. Isla mar ahaantana duurka waxa ay ku arkayaan gabar yar oo qurux badan oona heesaysa. Haddaba gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Konaha. Ninkii Julius lagu magacaabayay ee boqorka ahaa isagana hadeertan waxuu rabaa in uu isdhiibay, yacni wuu ku daalay arrinkan. Sidoo kalentana qaa'inka inuu raadiyay intaan kadib ma rabo. Islaantii Marakis ahayd ayaa ku qaylinaysa, iyadoona ku dhiirigelinaysa in uu howshan sii wado, taasina ay tahay mustaqbal wanaagsan. Laakiin waxa ay dhahaysaa, aniga kooxdan Black Cloverka kuma kalsooni, sababtoo ah ayaga waa koox jecel cayaar cayaarta iyo baashaalka, waxaana ka baqaya waqtigooda inay baashaal oo keliya ku dhameeyaan. Gabadhii Konaha weli waxa ay wadataa heesteedii. Asta ayaana dhahaya, gabadhan saacadda maxay halkan ka sameynaysaa? Kadib markay aragta Astay Niiluna aad ay u farxaysaa, way usoo degaysaa si ay ayaga ula kulanto. Sidoo kalentana waxay ku dhahaysaa, ma saaxiibi karnaa? Niilo ayaa waxay ku leedahay, adiga halkan maxaa ka qabanaysaa saacadana? Kadibna waxay u sheegaysaa in hamigeeda ugu weyn iyo hobbigeeda uu yahay inay noqoto heesaa aad u weyn, weliba heesaa sixiroola ah. Waxay su-aal weydiinaysaa Asta iyadoo ku dhahaysa, Asta, adiga markaa isdhaqaashid jirkaaga maku xanuunayaana? Waxa uu dhahaa, sidee ku ogaatay adiga? Ayadoo waxay dhahaysaa, aniga heesteeda hees oo keliya maa, sixir ayaa igula jiro, hadda waa ku daaweynaya, waa inaa lacag isiisaa. Waayahay uu dhahaya. Waxay bilaabaysaa inay jirkiisa u daaweyso. Markii iftiin fara badan jirkiisa uu ka baxan, wuu isfiirinaya, isagoona dhahaya, aniga hadeerta sidee camal oo anoo isdhaqaajinaya xataa ma xanuunsanayo. Kadib wuu boodboodaya, sababtoo ah ma aaminayo inuu isaga hadeertan fiicnaaday. Konaha waxay leedahay, haddaba lacagteeda isii Asta. Lacagteeda usoo bixinaya, wuu siinaya. Niilo way xanaaqsantahay maadaama labadooda hadeertan isku soo dhawaanayaan. Kadibna waxay ku codsanaysaa in ay saaxiibaan. Niilo madaxa ayaa qarxir, aad ay u qaylinaysaa, laakiin ugu dambeyntii way aqbalaysaa in ay saddexdoodiiba saaxiibeen. Haddaba Konaha ayaa su-aal weydiinaysa iyadoo dhahaysa, halkan adinka maxaa ka sameynaysaana? Asta waxa uu rabaa runta inuu sheegay, isagoona ku dhihi rabo, anaga waxaan u soconaa macbadka si aan usoo helna dhagaxyadaas. Kadibna waxaan afka ka qabanaysa Niilo, ayadoona ku dhahaysa, anaga halkan waxaan u joognaa tababar, waayo aniga sixirkayga ma xakameyn karo, waxaan rabaa inaa barto sida loo xakameeyo. Haddaba Konaha waxay dhahaysaa, aniga sixirkaaga ma i tusi kartaa si aan kuu caawiyo? Niilo way xanaaqaysaa, wayna ku qaylinaysaa. Konaha ayaa usoo dhawaanaysa iyadoona ku dhahayso, maxay tahay xusuusta ugu xun ee noloshaada ku jirto oo markaa sixirka sameynaysa kugu soo dhacdo? Kadibna Niilo waxay soo xusuusanaysaa xilligii waalidkeeda soo burinayeen, maadaama sixirkeeda xadkabax uu yahay. Ayadoo murugsanaya meesha ka tagaysaa, laakiin gabadhii Konaha kama harayso, waxay rabtaa inay caawiso. Kooxdii Black Booliska kuwa kasoo harayna ayagana xeebta ay ku baashaalayaan. Hadeerta waxaan arkaynaa Niilo oo soo dhiirigelisay Konaha, sixirkeeda tijaabinayso, isla mar ahaantan waa ay ku guuldareysanaysaa. Aastana isagoo ku qaylinayo dhahaya, Niilo, adiga waxbaa tababarin, iska daa. Markii aan aniga dagaalkaas gelina kadib aniga ayaa ku caawinaya, weliba seefteeda aan kuga caawinaya, taasi waa balan. Niilo aad ay u xanaaqaysaa, iyadoona ku dhihi doonto, aniga inta adiga caawin lahayd waxaan ka xiga inaa iska dhinto. Kadibna waxa ay bilaabaysaa mar kale in ay tijaabiso sixirkeeda si ay u xakameyso. Way isxoojinaysaa, biyaha ayayna dul sabeynaysaa. Aastay Koonhana way ku taageerayaan, ayagoo ku dhahaa, Niilo, waa sameyn kartaa, wad. Markii hoos soo fiirsan waxay arkaysaa kooxdii kaleento Black Booliska ayagoo u sacbatumaya, kuna dhahay, Niilo, waa guuleysanaysaa. Kadib aad ay u farxaysaa, waayo waxa ay haysataa saaxiibo aad u jecel. Mana u malaynayn inay dadkan sidaan oo dhan ayadu u jecel yihiin una taageerayaan. Qalbigeeda hadeertan waxuu dareemayaa naxariis, deganaan iyo weliba kalsooni. Laakiin waa ka xumahay, biyihii ay ku jirtay ayaa qarxayo, dhulka ayayna kusoo dhacaysa. Intaysa dhulka soo gaarin ka horna Asta ayaa duulayo, wuuna qabanayaa, balse waa ka xumaa, hal dharbaxsho weyn ay ku dhufanaysaa, sababtoo waxay leedahay, si qaldan ayaad ii qabatay adiga. Deedna Yaami ayaa meesha imaanaya, isagoona ku dhahay, hay, waqtigaaga tababarku uu ku dhamaaday, hadeertan waa inaa baxnaa. Koonaha meesha ayaa ka tegi rabtaa, waxayna Niilo ku dhahaysaa, Niilo, waan ku macsalaameynaya, waxaana ku kulmi doonaa godka macbadka. Waxay rabtaa halkaas inay ugu tagto ayada, kadibna meeshaas dhan way isaga tegi doontaa. Deedna ninkii weynaa Yaami ayaa hadlaya, isagoo dhahay, waqtigaan bixi lahayn hadeertaan waaye, maadaama bisha cadada ay buuxsantay.
Kadib kooxdii Black Cloverka oo dhan diyaar ay yihiin. Aastan waxa uu weydiinaya Niilo in ay cabsanayso in kaleento. Waxay ku dhahaysaa, aniga wax cabsiya ma qabo, laakiin welwel yar ayaan dareemayaa. Kadibna Vanessa, maadaama ay iyada mar walba saqraan ay tahay, qamrina ay cabto, waxay u keenaysaa qamri iyadoona ku dhahayso, Niilo, qamrigan haddii aad cabtid murug iyo welwel iyo stress wuxuu kuma qabanaya, cab. Isla mar ahaantii waxaa soo hadlayo Magna, isagoona ku dhahayo Venus, adiga mar walba haddii aad qamriga xal u malaysid, haddaba tan xal ma ahan, ogow. Kadib Niilo ayaa dadka kasoo dhexbaxaysa iyadoo rabto buuggeeda Grimerka inay isticmaasho, maadaama Yami marka horeento oo u sheegay in tookada Niilo ay hogaamin doonto bilowga hore. Isla mar ahaantii waxa ay sameynaysaa biyaheedii awoodda waxay ka sameynaysaa xumbo adag, taasoo ayaga dhan dhexdooda ay geli doonaan. Kadibna waxa ay ku riixi doontaa xaggaas iyo badda si ay ugu gudbaan baddaasi. Yami ayaa madaxeeda gacanta saaraya isagoona ku dhahaya, isdeji, waa guuleysanaysaa, niyadaada kheyr u sheeg. Kadib waxaan arkaynaa biyaha hoos ay u galayaan, wax walba oo malaay ah way arkayaan. Haddaba saaxiibayaal, bahashii Niilo waday ayaa waxay bilaabaysaa in ay ligligato. Ayaga dhammaanna waxay hal mar bilaabayaan inay qayliyaan, maadaama Niilo aysan ku kalsoonin ayaga hadda dhow ay tababaratay. Kadib saaxiibayaal, dhulka ay usoo degayaan, waxayna kor ka arkayaan macbadka jinka ay ayaga markaas u socdeen oo meesha ay wada taagan yihiin. Laakiin ninkii Yami ahaa waa nin aad u aqli badan. Waxa uuna soo xasuusanayaa gabadha Jeremy ahayd in ay haysato suuf, awoodda suufka ay ka samaysato wananka. Kadibna waxa uu siinayaa laaluush, taasoo ah macmacaan, wuxuuna ku dhahayaa waa inay ii sameysaa suufkaas. And then suufkii way sameysay, ayaga dhan way fuuleen, maadaama macbadka kor uu jiro, sida shimbirtii oo kale ay nagu duulayaan. Hadda saaxiibayaal, dhammaantooda cabsi fara badan ayaa ka muuqato. Dhanka kalena waxay ogaanayaan meesha macbadka uu ku yaala inay tahay tuulo la degan yahay. Way la yaabayaan markii ay dadkan dhan ay arkaan. Dhammaan dadkan waxa ay weydiinayaan su'aalo kala duwan. Tan ugu badanna waxay tahay, adiga yaa rabtaa inaad la kulantid, yaa meeshan u timaaday? Isla mar ahaantii Yami isagoo iska celinaya wuxuu dhahaa, ani waxaa rabaa in aan la kulmo wadaadka weyn ee ma la ii geyn karaa? Haddaba dadkii tuuladana ninkii lagu magacaabayay Yami waa ay soo kaxaynayaan si ay ugu geeyaan. Kadibna saaxiibayaal, markii ay qolka u geliyaanna waxa ay ku dhihi doonaan, haddana yahow waa ku keligaa oo gabadhan iyo adiga waaye. Yacni xisaab fara badan waxaa u maleynayaa dadka arooska kasoo qaybgeli waaya inay cunadu ay jireen ay hororo yihiin kuwaas. Haddaba godka dhexdiisa isagoo mugdi ah ay ku dhex lugeynayaan. Aaste iyo Niilo hal mar ay isku naxaan, sababtoo malaay aad u weyn ayaa korkooda taagan, idaha weyn waaxeedaha. Deedna odaygii ayaga sugaya ayaa imaanayo, isagoo isla markiiba su-aal weydiinayo, kuna dhahay awoodda anti magic yacni yaa isticmaalay? Kadib wuxuu ku dhahay, adiga sidee ku ogaatayna? Waxaan ku dhahay, aniga indhahayga ayaan ku ogaaday, sababtoo ah waxaan ahay qof wax arkaya, hadda layma gaadi karo. Dhankan kalena gabadhii dhuuniyada ahayd ee Jeremy lagu magacaabo, malaygii weynka ahaa aniga ka cabsanayna, ayaa intee qabsatay jarjaratay inay cuntay rabtaa. Markan ninkii odayga ahaa saaxiibayaal, si lama filaana waxa uu u yeeranayaa odayaal fara badan oo isaga isku filfac yihiin oo garab ay siiyaan. Hadda muxuu soo sameynayaa ninkan? Saaxiib, muuqaalka hadda ilaa halaha soo gaartay aadan like-ta saarin, fadlan like-ta noo saar, sidoo kaleentana share-ta noo taabo si ay dad badan u gaaraan. Sidoo kale saaxiib, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka fursiyo, maalin walba kuu soo gaaro muuqaaladeena cusub ee quruxda badan. Haddaba saaxiib macaan, muuqaalkeena caawa halkaas kusoo gabagabeynayna. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa uu kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.